Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khilaafkii u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari oo is-afgarad laga gaadhay kadib dadaallo dheer oo ay bixiyeen madaxda ka socotay dowladda federaalka, sida golaha wasiirada iyo weliba taliyaal ciidan uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, golaha dhaqanka ee sare ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan oo si weyn u danaynaysay in khilaafkaasi labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la dhammeeyo. Kulamo isdaba jooga oo 24kii saac ee ugu dambeeyey ay qaateen, wadahadallo goosgoosa oo dhinacyo kala duwana, kulamo gaargaara, ugu dambayn waa lasoo gabagabeeyey. Haddaba maxaa la isku afkartay? Maxaase la isku hayay oo khilaafku muxuu salka ku hayay? Bal waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka looga hadlayay ee ka socday dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos? Maxaa ka jira inuu ka qayb galay? Xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi, macluumaadyo soo baxaya ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay khilaaf ka dhex taagnaa madaxda ugu sarreeya ee maamulka Waqooyi Bari. Khilaafka wuxuu si gaara ugu dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan. Labadaasi nin oo madaxweynihii ku-xigeenkiisii ah ayaa khilaafkoodu uu soo jiitamay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba. Khilaafkan wuxuu kasoo bilowday dhisidii golaha wasiirada ee maamulkaasi Waqooyi Bari oo ay isku maandhaafeen labadan mas-uul habka loo soo xulayo, cidda lasoo xulayo, iyadoo weliba si gaar ay iskugu qabteen in madaxda ama mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee markaasi kasoo qaybgel ka qayb noqonaya xukuumadda ee dhinaca kasoo baxaya gobolka Sanaag looga dambeeyo Cabdiqaadir Cabdirashiid Abwaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dalbaday in isaga looga dambeeyo soo xulista xubnaha isaga beeshiisa iyo weliba gobolka uu matalo ama dadka uu matalo ka soo baxaya, halka Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiyana isagana la sheegay inuu soo jeediyey suurtagal maaha, meesha madaxweyne anu baaka waa maamulka Waqooyi Bari, adiguna ku-xigeen baa tahay, waxba ree hebel iyo ree hebel iyo nau kala qaadine, ninka horay inoo dhaqaajin kara ee wax qabanaya ayaa la magacaabayaa. Arrintaasaa la isku qabtay. Ugu dambeynna Firdhiya ayaa qalinka ku duugay oo soo saaray golihii wasiirada ee markaasi xukuumadda iyo mas-uuliyiintii kaleete ee markaasi xukuumadda ka mid noqonaysa. Laga soo bilaabo marka magacaabistii golaha wasiirada wixii ka dambeeyeyba khilaafkoodu kolba heer ayuu soo mareeyey, wuxuuna ugu dambeyn uu soo gaadhay in caleemasaarkii xataa hadal jeedintii aan lagu soo darin madaxweyne ku-xigeenka oo qeyb uusan ka noqon, iyadoo xildhibaano maamulka Waqooyi Barina ay hadal jeedinta qaateen. Arrintii ugu dambeyn waxaa Ilaahay bahadiyaa is-afgarad ayaa laga gaadhay kadib dadaallo ay bixiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka oo caleemasaarkaasi kasoo qayb galay, xubno ka tirsan saraakiisha oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska, xubno ka tirsan golaha sare ee dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, siyaasiyiin iyadana markaasi caleemasaarka kasoo qayb gashay. Waxaa lagu guuleystay in labadii oday laysku keeno, is-afgaradna laga gaadho waxyaabihii la isku hayay, iyada oo lasoo gabagabeeyey gebi ahaanba oo si buuxda heshiis looga gaadhay. Waa arrin aan filaynay ma hore horeyna muuqaal baan uga hadlo oon leeyahay arrintan gaari maynaysa. Maalmaha inugu soo aadan waxaad arki doontaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo gacmaha is haysta oo shaqada wada qabanaya oo faraxsan oo waxa weeye hawsha sa u daadihinaya ayaad arki doontaan baan yidhi. Haddana tii ayaa dhacday. Meeshan waa xero ay joogaan dhaqan soo jireena oo ka shaqeeya nabadda, wada noolaanshaha, is-afgaradka iyo weliba wax walba oo markaasi lagu kala aragti duwanaado in markaasi is-afgarad ay ka keenaan ama si deg deg ah laysku afgarto. Ugu dambaynna waa midda haddaan ka hadlay horeyna aan uga soo hadlay oo heshiis ayaa laga gaadhay. Guulaysta ayaan leenahay. Waxyaabaha la isku hayay waa waxyaabaha siyaasaddu, magacaabista iyo awood qaybsiga, saami qaybsiga dhinaca siyaasadda unbaa la isku hayay. Wax kaleetoo ku kala maqnaa iyo aragti ah Maamul Waqooyi Bari oo laga soo horjeeda ma jirin. Abwaanna maamulka Waqooyi Bari abaal weyn ayuu ku leeyahay, oo micnaha waa halgamaa weyn weeye. Xilli ay adkayd, xaaladdu maruursanayd, ayuu waxa weeye uu soo dhex istaagay. Firdhiyana xilli adag ayuu soo shaqeeyey oo waqti aada u adaga. Labaduba marka waa hoggaankii ugu sarreeyey ee maamulka Waqooyi Bari. Qoys ma aha, jufa ma aha, meel kale oo maanta uga fiican oy aadayaan ma jiro, laguma tuhmi karo. Dad baa waxay soo qorqorayeen Abwaan wuxuu doonayaa inuu Somaliland aado, wuxuu doonayaa inuu aado meesha la yidhahdo iken, meesha la yidhaahdo Puntland buu rabaa inuu aado. Puntland waa meeshii xabadda looga saaray isagoo aqalka baarlamaanka joogo, xabadda docda looga geliyey wey. Lama ixtiraamin xataa xasaanadiisii xildhibaannimo iyo lama ixtiraamin. Somalilandna waa meesha dadkiisii intii duhur cad la galay la xasuuqay ee la barakiciyey ee la laayey ee la inhanaystay ee xataa suldaankiisii guud gurigiisa ay gabdhaha foodleyda ee qaqaawan ay waxba ku qorqoranayeen. Marka meel la aadaayey dee midda kale, madaxweyne ku-xigeen buu haystaa, sideed wasiir buu reerkooda u keenay, qoyskooda. Haddii aan hoos u dhaadhicina baasha, xaggee la aadi? Meesha uga fiican aaday, waddan dhan buu xukumaa, waddan dhan ayuu xukumaa, xaggee aadi oo madaxweyne ku-xigeen ka yahay? Marka taasi marka waa midaas, waa been abuur iyo propagando waxyaabaha baraha bulshada la waday. Gul iyo gobonimo ayayna kusoo dhammaatay khilaafkii. Carab yeelkana way isqoobaano, khilaafku waa dhici karaa ee taana ku darsada. Intaasi markaan kaga imaado, dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, waxaa ka furmay shirweynaha dhaqaalaha adduunka. Shirkaas oo sanad walba la qabto waxaa kasoo qayb galay in ka badan 3000 oo qof ayaa kasoo qayb galay. Dadka shirkaa kasoo qayb galay Soomaaliya waxaa ku matalahayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa ku matelay. Waxaa baraha bulshada la soo geliyey in madaxweynaha Somaliland uu shirka ku casuunaa uu tegay. Dabagal iyo dhinacyo kala duwan xidhiir aan sameeyey waxaan ogaaday madaxweynuhu horta cid casuubatay ma jiro, shirkana ma tegin, banaankaasuu iska taataagnaa. Laakiin magaalada Davos waa tegey, magaalada Davos Ciro waa tegey, magaalada waa tegey. Magaaladan waa magaalo buuraley ah. Baraha bulshadana waad ku arkayseen Ciro oo diyaarad buluuga ag taagan, buluuga ag taagan oo isku ag sawiray. Magaaladan horta waa magaalo buuraley ah, magaalo diyaarad ay gasha maaha, diyaarad kale kama degi karto, garoomadooda waa cidhiidhi, helicopter basaa lagu tegi karaa, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa meesha lagu tegi karaa, diyaarad kaleeto ma geli karto, helicoptero basaa meeshaa ka shaqeeya. Marka garoomadooduna way yar yihiin, waa diyaaradaha qumaatiga u kace kor u kaca. Qumaati hadaad maqashid micnaha orod ma samaynayaan iyo xawaare iyo inay sii speed sii sameeyaan ma samaynayaan. Halka ay taagan tahay ka kici, markay fadhiisanaysana sida qof gambar ku fadhiistay oo kale ayay ku fadhiisan oo ku istaagi. Marka diyaaraddaas uu ku sawiran yahay waa dhab, magaalada waa tegey, laakiin shirka kuma casuunayn, mana tegin, hadal jeedinna ma lahayn, waxba ma uusan ku lahayn, waa nin iska tegay buu ahaa. Wararka kalena soo gaadhay ayaa sheegaya in madaxweynaha magacuyaalka ee Israa'iil ee ra-iisul wasaaraha powerle sida hadda Etoobiya oo kale in ay kulan halkaa ku wada qaateen, kulan dacod ay halkaa ku wada qaateen, magaalada ay isku arkeen, maadaama Israa'iil iyo ay wax wadaan Somaliland wada wadeen. Arrintu u tegayna ay tahay inuu Israa'iil uu ku daba istaago, uu yidhahdo dalalkan idinka saaxiibatiina la hadla, dal hebel la hadal, dal hebel la hadal, kan ila hadal, kan ila hadal, kan ila hadal. Intaa un bay ujeedadu ahayd. Tegitaanka meeshaas ee qarashka badan loogu bixiyey waa intaa un. Wax hadda soo kordhay oo ilaa iyo hadda laga faa'iiday oo la shaaciyeyna ma jiro. Afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Somaliland oo qoraal bartiisa X soo dhigayna wuxuu yidhi, iyadoo laga duulayay buu yidhi badqabka iyo ilaalinta amniga qaranka iyo xakamaynta xogaha qaranka, waxaan samaynay buu yidhi in aan xadadno oon ilaalino safarada dibadda ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku aadayo, si aysan u bixin xogo badan ama qaranku u soo gaadhin dhaawac iyo dhibaato awgeed ayaan ilaalinay buu yidhi. Somaliland markaa way ku waa arrintaas waan waxa weeye waan u qirayaa, raalli ahaada, arrintaas Somaliland waan u qirayaa, sababtoo ah waxay ilaaliyeen xilliga uu baxayay Ciro iyo halka uu baxayayba. Markuu tegey kadib baa sawirada lasoo geliyey.
Marka mararka qaar markaad eegto xagga diblomaasiyadda iyo qofka siyaasiga inuu isxakameeyo, isilaaliyo, xogtiisa ururiyo, waa arrin markaasi u noqonaysa credit u noqonayso. Marka Ciro arrintaas uu sheegay afhayeenku waa runtood. Somaliland way ururiyeen, way ilaaliyeen xogta Ciro iyo safarada uu baxayo. Waxaa hadda ku ceebaysanay la rabay inay ogaato, dabagal ku samayso, waa dowladda federaalka. Sababta waxaa la rabay in Ciro ciidankiisa ilaalada ee madaxtooyada lagu yeesho xubno NISA ah oo sirdoona lagu yeesho. Waxay ahayd in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, waxay ahayd diyaaradda qaadaysa in la ogaado, waxay ahayd in gebi ahaanba meesha uu baxay oo dhan dowladda federaalku ay ogtay oo lala socdo oo mar walbana lasoo qaban kara ayay ahayd. Maadaama adiga aad dowlad iyo dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay aad tahay, dowladna aad tahay, inaad awoodahada dowladnimo aad adeegsatay. Xataa haddaadan diyaarada haysanin, waxba haysanin, macluumaadka helitaankeedu aad bay u fududahay. Tan unbay ku xidhantahay, dhaqaale unbay ku xidhantahay. Marka xaggaas Somaliland way ilaalisay xogteeda, dowladda federaalkuna taa way ku ceebaysan tahay. Madaxda dowladdu waxaan leenahay, hay-adaha sirdoonka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib ha loogu laabto. Waa in dib loogu laabtaa oo isbeddel lagu sameeyaa, waa in isbeddel lagu sameeyaa. Taasaan leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.